Xulka gobolka Hawd ayaa maanta kulankiisii saddexaad ee heerka guruubyada kulan kula qaatay xulka gobolka Saraar oo ay ka wada tirsanaayeen Group A. Ciyaartan ayaa qaybtii hore u suurta gashay xulka gobolka Hawd inay keensadaan goolkooda koowaad, goolkaasi oo ay sababteeda lahaayeen xulka gobolka Saraar kadib markii ay gacan kaga dhacday kubadda mid ka mid ah ciyaartooyada xulka gobolka Saraar, taasi oo garsoore ahaya ciyaartaasi goolkulaad ku dhigay xulka gobolka Saraar, kadibna ay ka faa'iidaysteen xulka gobolka Hawd. Ciyaartuna ay noqotay daqiiqadii 45aad 1-0, taasi oo qaybtii hore ciyaarta lagu kala nastay 1-0. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii laysku soo laabtay ayaa tababarayaasha labada xulba ay soo bandhigeen ciyaar wanaag, iyaga oo qaab ciyaareedkii hore ay wax ka bedeleen labada xulba. Xulka gobolka Saraar ayaa qaybtii dambe ciyaarta dardar cusub la soo baxay, kaasi oo weerar xoogan ku qaadayay mar walba goolka gobolka Hawd. Ciyaartan dhex martay xulalka gobolka Hawd iyo Saraar ayaa ku soo dhammaatay 1-0 ay ku guulaysatay xulka gobolka Hawd. Ka hor intaanay bilaabmin ciyaartu ayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu waraysi la yeeshay tababarayaasha xulalka gobolada Hawd iyo Saraar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi rajadan ka qabo aad iyo aad buu u fiican yahay, rajadu aad iyo aad buu u fiican tahay. Insha Allah maanta waxaan la ciyaarinaa xulka Saraar. Insha Allah waxaan doonaynaa inaan ka guulaysano oo aan kaga baxno gruubkayga one, insha Allah taala.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Tartanka kolley rajo ma lihin, ciyaartii u dambeysay baan ciyaarna, waan horsannahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa garoonka inaan kala tagno ciyaar sharafa oo qurux badan oo wanaagsan oo guulo socota inaanu gaadhnan rajaynayna insha Allah.
Geesta kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, isagoona ka warramay sida ay u socdaan ciyaaraha kala duwan ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaa maanta waa ciyaartii 15aad ee tartanka ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee kubadda cagta. Waa tartankii sideedaad ee gobollada Somaliland. Maanta ciyaartii 15aad ayaa dhacaysa iyo tii 16aad ee is-aragga koowaad. Waxaa inoo hadhay oo keliya laba ciyaarood. Maanta labada ciyaarood ee dhacaya waxaa yeelanaya Group A. Gruubka koowaad oo ka koobnaa afar kooxood oo gobolka Hawd, gobolka Buuhoodle, Maroodijeex iyo Saraar. Ciyaarta hore waxaa wada ciyaaraya Hawd iyo Saraar. Ciyaarta dambena waxaa wada ciyaaraya Maroodijeex iyo Buuhoodle. Beritoole waxaa wada ciyaari doonaa labada gruub ee kale ee ah Group B oo ciyaartoodii u dambeysay wada ciyaari doona. Waxaa wada ciyaaraya, haddii alla yidhaah, gobolka Daadmadheedh iyo Sanaag. Sidoo kale waxaa wada ciyaari doona Xaysimo iyo Saaxil. Isaraggii koowaad ayaa inoo dhammaanaya. Waxaa la geli doonaa isaraggii labaad ee ciyaaraha oo rubuc finalka ah, haddii alla yidhaha. Isaguna wuxuu bilaabi doonaa maalinta Axadda ah. Maalinta Sabtida unbaa la nasan doonaa oo bishu ay tahay 7da bisha. Waxaan ku rajo weynahay sidii aanu u qorshaynay in ay arrintu u socoto. Sidoo kale tartankii kubadda kolayga iyagana is araggii koowaad baa iminka dhowaan dhammaanaya. Ciyaarihii fududaa waxaa la orday 100-ka mitir, 200 mitir, 400 mitir iyo 800 mitir. Waxaa hadhay 1500, 3000 iyo 5000 ee mitir baa hadhay. Waxaan rajaynayaa sidii aanu ugu talagalnay ee aanu u qorshaynay inay u socdaan. Ciyaarahani waxay kaga duwan yihiin ciyaarihii hore TV-ga qaranka oo siinaya dhammaan TV-yada. Ciyaarahani waxaa kaloo ay leeyihiin in wakhtiga la qabtay uu yahay wakhti aad u kooban oo muddo 19 cisha ilaa 20 cisha ay ku soo gabagaboobayaan. Waxaa kaloo ay kaga duwan yihiin in ay xamaasadoodu ka sarrayso kuwii hore oo maalinta ay gobollada qaar ciyaarayaan gobolladoodii laga soo baxayo ama caasimadihii gobolladaas oo ay dadku soo gaadhayaan magaalada Hargeysa oo ay garoonkan imanayaan, dad badanna ay kala socdaan social media. Waxaan u mahad celinayaa maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, oo diyaargarowgii bilicda garoonkan wax badan nagala qabtay iyo hagaajintiisa iyo dayactirkiisa, iyo agaasimihiisa waaxda arrimaha bulshada Khadar Yuusuf Cali oo mar walba heegan u ah shaqadaasi muddadii ay socotay iyo in ay maalin walba dowladda hoose qashinka halkan naga ururiso. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda SBI oo iyaduna sharaabka kooxaha iyo dadka howlwadeennada ah maalin walba u soo gudbiya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Somtel oo iyaduna internetka naga qabtirtay.
Xamse Qurbaani, Warsame Cali iyo Cabdiqaadir Kabadhe, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa Stadium.